Maalmahan madaxweynuhu Puntland lagu bahdilaa la sheegaya. Kolley maanta waxaan waraysi idinka wadaa Nabadoon Biixi Xayle oo ismada Puntland ka mid ah, waxgaradka, siday wax u dhaceen, waxa ninka loo bahdilay, waxay Puntland damacsan tahay. Waraysiga inaan kuu faahfaahiyo uma baahnide, nabadoonka aan kuugu duwo. Fiidowga hadduu ku soo gaaro, dadka la wadaag, dhagahaada ku maqal. Waa la yidhi ay tiri intaa iska dhaafto, Nabadoon Xayle Bariise ila dhegayso. Nabadoon, kusoo dhawaaw barnaamijka Reer Hiiraan.
Asalaamu calaykum. Jenaraalka reer Hiiraan waa ku salaamay marka hore. Waad maqashaa, soo maaha?
Waa ku maqlaa, ummadduna waa ku maqashaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu booqasho ku tegey dowladda Puntland, waxaana naloo sheegay in lagu xareey meeshii Ciise Maxamuud riyaha ku xaraysan jiray. Marka arrintaas bal noo faahfaahay, ummadda wax la wadaag.
Adeer, horta waa mara madaxweynaha waa soo dhoweynay oo waxaa waxba kama jiraan, laakiin dee sidii loo soo dhoweyn jiray oo caalamka dibadaha hadduu tago loogu soo dhoweyn jiray baan u soo dhoweynay annagu. Si ka duwan uma soo dhoweyn sidii ummaddu u soo dhoweyn jirtay, si ka leefal hoosena uma soo dhoweyn sidii loo soo dhoweyn jiray macruufka ahayd baan u soo dhoweynay. Madaxweyne Xasanna markiisii horeba annagaa sabab u ahayn inuu madaxweyne noqdo. Haddii uu u hoggaamsami waayo taladayada iyo soo jeedintayadana, hadda si wanaagsan oo wacan baanu waxa weeye ula mucaamulay, oo hadda sidatan laga qaylinayo waxay ahayd si aan mushkilada ku jirin. Laakiin waxaan rajaynayaa inuu wax ka baran doono dadka. Annagu annagaa wax ka dhigna, annagaana waxa weeye banaanka magaranaysa dhulyaal ka dhigna, madaxana saara. Xasan Shiikhna taas waxaa moodaa inuu ilaaway iyo dad badan oo kale, isagoo Farmaajo waxa weeye gurisaa ugu xaraysan oo waxba noqon waayey baanu madaxweyne ka dhignay. Haddana waa inuu u hoggaansamo awaamiirta iyo sida dantu Soomaaliyeed ku jirto aanu kula talinayo masaalixda Soomaaliyeed, oon halba meel isku qaadin aan cidi u dirsan. Annagaa ka dhignay madaxweyne sida danta Soomaali, maslaxadda Soomaaliyana adeer annagaa garanayna. Waa inaanu uu qaataa meesha aanu dantii halkaasay ku jirtaa. Hadduu taa qaadan waayo, Xasan 4ta sano oo soo socota wuxuu ku dhammaysanayaa Muqdisho, weliba Kaaraan buu ku dhammaysanayaa. Muqdisho oo dhan ma aha. Soomaali dhankaan u dhigno way aadaan oo aanu garaanta ugu waadno. Siiba nimankan hadda Abgaal la dheho, weligeed madaxweyne waxaanan annagu ka dhigin ma ay noqon. Waad og tahay oo markhaanti baa ka tahay, Caligeedi baa u horreeyey. Warma kursi Caligeedi ka horreeyey baa jiray?
Waa maya.
Madaxtooyada iyadoo waxa weeye khashin waa kudaafad loo kaadi tago waanu xaarxaaray oo aan ra'iisul wasaaraa tahay. Soomaalida kale iyadoo saa wada daawanaysa, Muqdisho lagu heshiin laayahay, iyadoo hadda calawiyeynaysa oo dowlada baanu ka dejinay madaxweynihii oo Xasan saaray. Baasha dhankaanu u dhigno waa inay u hoggaamsamaan ciddii doonaysa inay kursiga Soomaaliya kusii fadhido. Xasanna hadda waxaan u malaynayaa wax ku filan waa qabaa. La'aanteedana cidi wax ma noqon karo. Xaqiiqiyan Soomaaliya waxba ma noqon karto, ma noqon kartaa ma jirto. Xamar sideedii hore ku noqonaysaa haddii aanu waxa weeye Xasan iyo maamulka ka jira Muqdisho waxay ugu hoggaamsan waayo awaamirta iyo waxaanu farraadeen.
Marka adinku ma waxaad leedahay waxaan nahay madaxweynaha qarsoon ee waxaan qorno waa in lagu shaqeeyaa?
Annagu waxaanu nahay dhankii aan u dhigno, dhankii aan u dhigno bay baasha noqotaa. Waad markhaanti baa ka tahay Farmaajo madaxweynaha kursi ku fadhiya, Xasan oo waxa weeye aan baanu soo celinay madaxweyne ka dhignay. Marka taasaa ku caddaynaysa danta Soomaaliyeed iyo masaalixda Soomaaliya meeshay ku jirtana. Haddii Puntland waad og tahay, Soomaaliya inteeda kale aan dowlad ahayn bay dowlad ahayd. Burburkii hadduu dhacay, Muqdisho lagu heshiin kari waaye, maamul laga dhigi kari waaye, ilaa aan Muqdisho soo gaaray oo nimi oo waxa weeye nidaamka institutionkii qorshihii soo celinay.
Inaanan Soomaali naga maarmi karin, taasaa ku caddaynaysa, adeer, ma garatay? Wax la qarin karo ma aha.
Waxaan rabaa inaan su'aal kaa weydiiyo warar suuqa ku jiro ah in uu Deni u sheegay Xasan Sheikh in maamul goboleed farageli karaa uusan jirin, Jubbaland uu faraha kala baxo, Koonfur Galbeed uu faraha kala baxo, dowladda dhaxana weliba wixii laga bedelayo, wixii lagu soo daraayo Puntland lagala tashto, haddii Xasan dibadda u dhoofayana Puntland lasoo ogeysiiyo. Warkaasu ma jiraa?
Haddee go'aankii hore oo aan heshiiskaba ku ahayn baa ahayd arrinkaa ahaa. Faragelintana anigu isagu mar baan wada diidanayn, isagoon waxba ahayn uu lahaa lama faragelin karo maamul goboleedada. Shalay aragtiduu qabay aragti ka duwan Xasan kama ogolaanayno, ma garatay? Oo aanu shalay dad badan ka diidnay, ma garatay? Cid la faragelin karaa ma jiro. Maamulka Koonfur Galbeed baan la faragelin karin, Hirshabeelle aan la faragelin karin, Jubbaland baan la faragelin karin, Galmudug baan la faragelin karin, xiriir dibadeed baanu samayn karin Xasan iyagoo aan la tashin. Annaga hadda maxaa madow Soomaali maxaa dari ugu jira Masar? Etoobiya deris baan nahay, waxa weeye intaasoo Soomaaliya haysaa colaad iyo waxyeelo iyo waxtarba deris baan nahay. Masar maxaa naga gidhiisha? Masar bal maxaa macnaha uu Masar ku jira?
Marka tillaab Puntland u dirin ma qaadi karaba, taliya xataa ma bedeli karaa Puntland u dirin.
Absolutely, absolutely. Waxaanu kala tashan dowlad goboleedka ee Puntland iyo waxgaradka Xasan ma qaadi karo.
Waxaan maqlay waxaan maqlay in Nabadoone aan kaa dhex galo.
Haddii uu haddii uu qaado.
Waxaan maqlay in ay ku jirtay ajandaha Puntland Xasan usoo bandhigtay in Soomaaliya iyo Puntland la shaqay karin Mahad Salaad, ayadana uu la laabto. Maxaa ka jira taas?
Wax badan, adeer, maya, wax badan aan hadda rabin inaan miyigaa ka sheego way jiraan, laakiin hadda Xasan Mahad Salaad Soomaaliya dhan baa wada garanaysaa oo bismillahi raxmaan raxiim ninka la yidhaahdo wasiiro kaleeto iyana halis badan ma garanaysaa oo leh oo ku jira. Waa wax Soomaali ka wada dheregsan tahay weeye, laakiin annagu Soomaalida kale waxaanu dheerahay power amaanu ku joojiyo, waxaasi socon mayso, intaasaanu dheerahay. Laakiin Soomaalida taa iska aragti baanu ka nahay, professionalna ma aha, waana nin qabyaaladeed ninka hadda ka sheekeynayso, waana nin magaranaysa xaraki ah sidii kuwo kale oo badan. Taasna wax shaki kuma jiraan oo adigaagaas baa magaranaysaa garan kara iyo Soomaali inta caqliga leh oo saaxiibul caqliga ah.
Nabadoona, waa kaaga mahad celina waraysigaada. Kolley dowladnimada laga wada shaqeeyadana wada deeqdo de waana soo dhaweynaa Puntland in ay Xasan kaba la eg u geliso. Marka aadan kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaligaa, nabadoone.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Aniga wixii sax Xasan oo kula shaqeynayna, laakiin wixii qaldan ku
Waa maqlaysaan waraysigaas. Wuxuu ahaay mid ka mid a nabadoonnada maamulka dowladda Puntland. Hadalladiisana dee waad maqlayseen. Aad iyo aad aa idiin salaama. Maalinta iyo habeenka heedeen wacnaado. Puntland aa Soomaaliya madaxweyne ka ah, waxayna ayadoo rabeen kama shaqaynaan sida la sheegay oon wada dhegaysanay.